Doonaya inaan markale shacabka Somaliland u sheego in amniga Somaliland aada loo adkay, madaxweynahana la ilaaliyo. Waxaweye nimankii sharqool ee doonaya in laynoo dego oo macquul waa in ayn Somaliland hadda waxaa ka dhiman laba arrimood. Kow, inay amnigeeda aada u ilaaliso, intii hore kasii ilaaliso. Laba, qodobka labaad ee ka dhiman waxa weye nidaam difaaceed waa inaynu doonanaa. Somaliland ya isdhiganin. Halkan waxaan doonaya clipkayga waa inaad madaxtooyada Somaliland geysaan. Somaliland waxay u baahan tahay nidaam difaaceed oo wallaahiya. Waa in aad wadamada horumaray ee saaxiibada inala ah nidaam difaaceed inu weydiisano. Walaalayaal, Maraykanka amba Israa'iil nidaam difaaceed baynu u baahnay. Runtaan idiin sheegaya anugu. Sidoo kale amnigeena inaynu ilaalino, madaxweynaheena inaynu ilaalino. Dhagaraa laynoo qooshayaa, balaayo dhan baa laynoo wadaa, jini oo dhan baa wadankeenii soo galay, waa laysku dhex jiraa. Amnigeena 100% inaynu adkayno. Ilaahay baa wax ilaaliya. Idinkuna is wada cafiya. Maanta waa maalin weyn, hambali oo kaliya ta kama gaadho. Waxaan le gebigayga saasaan u gariyay farxad dartii halkaa maanta ku dhacay markaan kasoo kacay. Ma fahantay? Mar horaan doonay inaan qaranka usoo hambaliyeeyo, laakiin waxa weeye wala waan awoodi kari waay inaan hambaliyo idhahdo, waan awoodi kari waay. Waxaa yeelay maalin weyn oo sugayay bay ahayd, maalin weyn oo sugayay bay maanta ahayd. Da-daa aan jiro, cimriga aan jiro, iyadoo ictiraaf la sugayaan dhashay. Maalin walba maanta ma layda ictiraafaya baan sooran jiray. Ma fahantay? Nasiibkayga maanta waa kaas. Ilmahaygu wuxuu dhalanayaa inagoo qaran ah oo waxa weye layna aqoonsan yihin. Anigu waxaan dhashay inagoo bila aqoonsiya, laakiin aniga imika ilmahaygu insha Allah wuxuu dhalanayaa inagoona qaran oo layna aqoonsan yihin. Haddaba fahanteen, aada iyo aad baan idin salaamaya, guuliyo gobonimo idin rajeynaya. Dee waa kawaynu guuleysan, samirkan Ilaahay waynugu abaalmariyey. Waxaan doonayaa inaan markale shacabka Somaliland u sheego in amniga Somaliland aada loo adkay, madaxweynahana la ilaaliyo. Waxaweye nimankii sharqool ee doonaya in laynoo dego oo macquul waa in ayn Somaliland hadda waxaa ka dhiman laba arrimood. Kow, inay amnigeeda aada u ilaaliso, intii hore kasii ilaaliso. Laba, qodobka labaad ee ka dhiman waxa weye nidaam difaaceed waa inaynu doonanaa. Somaliland ya isdhiganin. Halkan waxaan doonaya clipkayga waa inaad madaxtooyada Somaliland geysaan.